Fanaankeena Dayax Dalnuurshe waynu cafinay haddii aynu nahay reer Somaliland ama reer Hargeysa. Weligeedna khalad wuu dhici jiray, waana la sixi jiray. Waxaa la isku hayana waxaa la isku yahay, baakin wallahi waa kelmad aada u qiimo badan oo aada u culus. Fanaankaana laga hayaa kelmadaas. Sidaa aad sheegtay weeye fanaan, khaladka keligaa ma lihidee, annaga laftayadu khaladka waynu kaa galnay, naga raali noqo. Magaalada Hargeysana mar kale ayaynu kugu soo dhaweynaynaa. Show aan hore looga dhigin magaalada Hargeysana waynu ku dhigaynaa insha Allahu tacaala, dabaqna waynu kaaga dhisaynaa. Wallaahi bilah, anuu waxaan islahaa ninkan Dayax Dalnuurshe nin soo dhow maaha, yacni aad baad ugu gafteen, sharaftiisii iyo cirdigiisii baad ku xadgudubteen. Weligiina aan lihiin nii cafin maayaan islahaa, ama meel Somaliland laga taageerayo dadkeeda wuu ka muuqanayaa ismaan.
Dayax Dalnuurshe caawa waxa uu ii caddeeyey inuu gob yahay, gobtuna inaadeer isma qariso. Aniguna caawa ninkaas waa ka fuqay, wallaahi waa ka fuqay oo bilaahi waan ka fuqay. Ficilka uu sameeyey wuxuu ii caddeeyey ninkaasi inuu gob yahay, nin rageed maalinka loo baahan yahay soo muuqanaya inuu yahay ayuu ii caddeeyey.
Maxay haydeen dawadiisa iyo hawlihiisa iyo qasqas yar waxaa la keenay ilaah garad ah oo la yidhi Dayax Dal soo dhoodhay, waxaa looga keenay dumar. Waa taa farxiibo ku dhiganaysa adiga, maxaa dhanaanka kaa dhigay? Waxaan arkay.
Dayax Dalnuurshe weligay maan arkin qof Soomaali ah oo ka dulqaad badan. Waraa aniga sidaa Dayax Dalnuurshe loo caynaayo haddii lai cayn lahaa, wallaahi xilligan social media maana soo gaadheenbaba. Waraa wax walbaa lagu tilmaamay.
Salaamullah, soo dhawaada. Saad ujeedaan, waa reer Hargeyso oo ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa raaligelin buuxdo siiyey. Waxaa laleeyahay reer Hargeyso Dayax Dalnuurshe waxay dhaheen: "Dayaxow kumee, adigaa naga mudan kuwa maanta Axmaara noo walaaleynaye." Calaa kulli xaal, reer Hargeyso dabcan marka hore waxay ahaayeen dad Dayax walaala iyo macnaha asxaab iyo ay ka dhexaysay intaba diin iyo dhaqan iyo macnaha iyo haddii dhan kalena macnaha Soomaalinimo walaal ku ahaayeen. Ayagaa keliya yara dudeen oo macnaha damceen inay Axmaara walaashadeen. Dayaxan wuxuu lahaa: "War Axmaaraha walaashana kasoo noqda." Intii bay ka xanaaqeen. Gamekii haween dhaweyto ee dhacay, weliba ku saabsanaa wiilkii yaraa dabka libaax maanlahay, oo weliba hooyadii magafo, yani waxaa weeye ay macnaha u xirneed, sheegayna lacag in laga rabo, siduu sheegay lacag adiga dhowr iyo toban kun oo dollar ah. Kadibna uu ka codsaday bulshaweynta Soomaaliyeed isagoo kasoo jeedo Somaliland, siduu asaga hadalka u dhigay. Hadalka Soomaaliyeed ayaa macnaha bulshaweyntii oo dhan yani waxaa weeye ay u kaceen. Haddaba marka reer Somaliland, maadaama ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa uu noqday fanaanka keliya maalinta qofka baahan ee walaalka weliba dhibka ku jiro ee sida diiran macnaha ugu soo istaagay from the point oo macnaha uu bilaabanayay gameka ilaa iyo gameka intuu ka dhamaanay, waxaa ka raba cimaamadka intuu bilaabanaya ilaa intuu ka dhamaanayay, ninka la joogo wiilka inuu ahaa, weliba dhiirigelinayay, xataa si qaas ah macnaha u abaalmariyey, lacaga macnaha giftiyaal u diray intii oo dhan. Reer Hargeysa marka maxay noqdeen mataqaanaa? Yacni wixii aan loo baahnayn in tusaale lagu qaato ayay tusaale ku qaateen, balse wixii reality loo baahnaa ayay ka gambadeen. Muxuu ahaa reality ay ka gambadeen iyo waxay tusaale ku qaateen? Horta waxay tusaale ku qaateen waxaan loo baahnayn in tusaale lagu qaato, oo ah in game cimaamad maanta in qof loo cimaamado. Dayax Dalnuurshe uguma horreynin wiilkan yar ee macnaha hooyadii magafe ay ku xirneed. Dad badanoo waxaa jira ugu cimaamaday, kamaynan hadlin, ma ay dhicin intay meel la soo istaagaan. Dayax fanaaniinta reer Hargeyso dad badan ka fiican jira, that's for sure. Annaga waa idiin sheegi jirna, waxaan dhahnay: "War Dayax Dalnuurshe, yani ha fiirinina dayaxnimadiisa." Horta Dayax Dalnuurshe, sidoo hadda macnaha uu idiin sheegay Dirisla weeye, Dayax waa nin dulqaad badan oo aadna macnaha maanta haddii la dhaho xitaa waxaa weeye warniyow dadka yaad siin lahayd qofka ugu dulqaad badan social media haddii la dhaho, yani qof maanta caan oo taqaanid oo Soomaaliyeed, ani horta Dayax Dalnuurshe martaan horta awar ka saari lahaa. Anoo xitaa no look ma lii jire, no look pass ma maqli jirte, no look giving aan siin lahaa, ani aan siin lahaa. Sababta mataqaanaa? Sababta Dayax Dalnuurshe waa ninka keliya maanta haddii la dhaho waxaa laga hadlayaa, haddii ay noqoto in laga wada hadlo, haddee Ilaahay kuma sama diidee, samirka iyo bulsho yani la joogga iyo la dhaqankeeda, inkastoo asagana uu iska dhiiqaysto ninka ugu horreya inuu yahay. Way dhacdaa haddii qofka bini aadanka afka lagama qaban karo, mararka qaar inuu hadal ka tago, mararka qaar inuu waxyaalo yaryar iska dhaho.
Laakiinse in loo hilmaamo yani wanaagyada iyo macnaha bulshada markuu ku dhex jiro, qofka keliya bulshada dareema uu yahay. War gameka habeen dhaweyt markii la dheelayay oo wiilkan loo cimaamada hadda yarka aan hadda sheekadiisa aan wadno, waxaa dhacday Sacdii Sharaf oo dhiganaysa xafladda 1 milyan oo macnaha laga rabo saacad iyo macnaha bar wuxuu kadib dhacay xafladda, uu weliba uga dib dhacay darteed gameka wiilkaas in loo cimaamado. Dayax Dalnuurshe u cimaamaday, wejigiisana asoo u gaday. Siduu wejigiisa ugu gaday? Joogista yani waxaa weeye haddee meesha uu joogay oo on ground u ahaa bes, maxay ka saaciiday mataqaanaa? In dad badan oo gameka xitaa liveka aanan fuulin inay intay soo fuulaan gabadha macnaha qalanja Soomaaliya ee ugu horeyso in lacaga loo diro wiilkaas yarka ah. Balse waxaa jiray dad badan, markaan leeyahay reer Hargeysa waxaan tusaale mudnayn tusaale usoo qaataan, dad badanoo waxaa jira Dayax Dalnuurshe lamid ah mise ka dheereeyey oo weliba lacaga ka badan diray oo libaaxyo ka badan diray, lacaga wiilka si khaas xitaa u siiyey, lama soo qaadan. Waxaa kamid ah Ayub Carlo, waxaa kamid ah Cadnaan Model, waxaa kamid ah Baabka Burco. Lama soo qaadan intaba, laakiinse waxaa la soo qaatay in Dayax Dalnuurshe keliya laga soo dhexbaxay. Waxaan idhihi lahaa reer Hargeyso, tusaale waxaad mudantihiin inaad ku qaadataan reality-ga jirto. Reality-ga jirta waa maxay? Waa dadka shacabka reer Hargeyso waxyaalaha qadiyad xumada laga dhaadhicinayo ee ah in la leeyahay Soomaali ma tihiin, Axmaar baa tihiin, ayaa waxaa u baahan in dhalinyarada maanta joogto siyaasadda qaldan iyo fanaaniinta weliba siyaasadda qaldan laga dhaadhiciyey in yani waxaa weye wax u sheeg iyo wax ku ool in macnaha maanta la dhaho war wax ku ool, yani wax laydin sheegaan leedihiine, wax in laki laydin sheega qaata in la dhahee. Dayax Dalnuurshe wuxuu ka hadla hadda reer Hargeysa kaga dhacsiina waxay tahay inuu yidhi baddana iib ma aha, ee weliba midabkiisa caayeen, faamilkiisa caayeen, cunugtiisa yar xitaa ay caayeen, isagay soo caayeen. War wixii oo dhanba jumlay u siiyeen caay oo dhan. Isaga muxuu yidhi mataqaanaa? Waa diyaar iyo caaya, caay oo dhan waan qaatay, laakiin faamilkayga ha caayana keliya. Yani Dayax, yani qof walba oo ay is caayaan, ani horta I don't know, waxaan arkaa qof walba oo ay is caayaan, waxaan arkaa in reerkiis uu caayo. Sababtan ani ma aqaano dabcan, horta kulle waxay noqonayso. Sidoo kale Baabka Burco iyo Dayax Dalnuurshe gameka habeen kadib waa ay heshiiyeen, yani xiriir badan bay wada sameeyeen. Xitaa wuxuu kamid ahaa dadka qabanqaabada ku waday in Hargeyso yani waxaa weye ay u ballan qaadayaan inuu imaan karo, oo weliba xitaa ay doonayaan in ilaa iyo heer yani madaxweynaha xitaa lagala hadlo in la gaarsiinayo. Heestii uu usoo qaaday heshiis ayadan in la wado, heestii uu soo qaaday ahayd waxaa weeye haddee qudaarta yani cun weeye, ukunta, wax walba saas ahayd. Heestii uu soo qaadayay Dayax Dalnuurshe uu reer Hargeysa ku karbaashayay, maadaama iyakana ay hal hees intay soo qaadeen yani dhowr iyo toban hees loogu jawaabay. Dayax Dalnuurshe dadkii jawaab uu kamid ahaa ayaa waxay ka codsadeen in heestaas uu yani bartiisa YouTube-ka mise private uu ka geliyo mise uu hawada ka bixiyo. Heshiiskaasna waa uu socdaa. Calaa kulli xaal, reer Hargeyso iyo Dayax Dalnuurshe bal heshiiska hadda ay heshiiyeen iyo shacabka qalbiga wanaagsan. Horta shacabka waa la dhuminayaa ma ahane, madax qaldan oo Muuse uu u horeeya dhuminaya ma ahane. Waxay rabaan keliya wax dadka Soomaalida walaal kala dhigo. Wallahi bilahi, reer Hargeysa markaa fiiriso waxaad arkaysaa inay wada yihiin dad wanaagsan, waana dad xalay baan muuqaal kaga hadlay oon iri markaan ka hadlay maamadii, yani waxaa weeye Maama Muno oo tiri yani waxaa weye haddii guurka dadka faqiiriinta la guurso, dadka jirta la guursado. Markaan ka hadlay waxaan idhi maamada hadalka ay tiri oo keliya ani yani ma raba inaan ka hadlay. Waxaan ka hadlaya waxay tahay muctamarka ee Hargeysa lagu qabto sanad waliba oo weliba aanan baaqashada lahayn, habeen weliba la qabanayo. Wuxuu ku tusinaya mataqaanaa? Wuxuu ku tusinaya Hargeysa inay tahay meesha keliya yani laga helayo dad dhaqan xun, dad wanaagsan. Inta wanaagsan haddana ay badan yihiin, laakiinse inta wanaagsan badanaa ay yani kasoo kormaraan inta xun. Inta xuna annaga aragnaa bis. Haddana calaa kulli xaal waxaan dhihi lahaa heshiiskaas ee reer Hargeysa iyo Dayax Dalnuurshe waa wax mar hore loo baahnaa, loona baahnaa in wax yani ku qaadasho ay ku qaataan inta Muuse uu dadka qaladka iyo yani siyaasadda guracan uu ku dhex wado inay dhahaan war Muuse warkiisa naga dhaafo. Hadda yani fanaaniintii loo dhiibay, yani waxaa weeye heesta Axmaar baa walaal loo ah. Habeenkii wiilka hadda loo cimaamadayay oo Cali Zaki ugu soo horeeyo, Aamin Yare iyo macnaha Hebelka Maami iyo kulli ay ku jireen. Hadda maanta la joogo oo Khaalid Kaamil oo yani u doodaya yani reer Hargeysa ku jiray xalay, waxaan ka rabaa habeen hore markii gameka wiilkan loo cimaamadayay waxaa dhacday in xitaa qof kamid a xitaa uusan ka soo muuqan. War waxta wax bixiya xitaa iyagoo xitaa aan loo wacanaynin, wiilka keliya inuu dhahay waxaan u baahanahay in lay garab istaago, qaarkiin waxaana haysanin xitaa oo wejiyadooda maanta ii gadi karo inay wejigooda ii gadaan aan xitaa kasoo dhex muuqan. Marka maxay tusinaysaa marka in fanaaniinta Iyaga laftirkooda ee qaadayso siyaasad xumo iyo yacni maanta bulshadu waxaan dan ugu jiro inay maanta idin wadaan. Marka waxaa laidinka rabaa, reer Hargeysa u tihiin, inaad kala garataan qofka walaalka idiin ah iyo dadkaad walaashanaysaan. Yaa walaal idiin ah horta idinka horto? Yaad xigsanaysaan? Yani xigsiimo maanta yaad xigsanaysaan, yaa idin yahay inaad ogaataan wey. Waa waxa loo baahnaa in yani hadda intaasoo yani waxaa weeye sano aad waxaad kusoo jirteen qiyaaliga ah, intii diyaarad yar meel laydin saaray reer Hargeyso yar karbaashi oo laydin dhaha waxaa weye diyaaradda laydinku burburiyey, mar walba laydin leeyahay. Markaasaa u fiirtamo ba matiina lagu burburiyaa mise waxaa kuwan maxaa dhahan reer Puntlandka ba dhahan horta adinka matiin miya? Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay reer Hargeyso, horta haddaa comeback soo samaysteen oo aad dhahdeen reer Muqdisho waxaan rabnaa inaan walaashano, waxaan leenahay war reer Muqdisho marka horeba idinkamay cararsan, adinkaa dudsanaaye, bal soo laabta. Dadkiinii waxaa weeye way idin jecel yihiin. Waxaan aad yani ku dhex wadaan abaagadhaan maarata waxaa weye annaga aan waxaa weye aan dad ka xigsanaa reer Muqdisho, bal joojiya idin leeyahay. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, naguna soo biir haddii anigu cusub tahay. Haddii aa hore joogtan, aad baad umahadsan tahay. Muuqaalka midkii cidda kulanta waxaan ku leenahay 30,000 ayaa noo balan ah.